Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa si weyn u ceebeeyey nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo Muuse Biixi oo u muuqda in uu ku jiro xilli fashil, ceeb iyo guuldarro toosa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa muddooyinkii dambeba ka aamusnaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ay samaynayaan ciidamada naflacaariga ah ee SNM iyo eedo tirabeel ah oo naflacaarigu ay u jeedinayeen dhankaas iyo marka la fiiriyo dhinacyada saameynta ku leh iyo Fahad Yaasiin. Sirdoonka naflacaariga SNM ayaa dhowaan waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen laba nin oo ay sheegeen in ay la shaqaynayeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Labada nin ayaana u muuqday in si walba ay ugu diyaarsanaayeen qaadashada go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qodobo muujinaya in ay amni darro abaabulayeen. Labadan nin waxay ku sheegeen inay la shaqaynayeen Fahad Yaasiin, islamarkaana waqti dheer ay ka tirsanaayeen hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Balse Fahad Yaasiin waxa uu isku dayey in arrimahaas oo dhan uu indhaha ka laabto, islamarkaana uu gebi ahaanba hadalka hadalkeeda joojiyo. Balse arrintu waxay si weyn cirka isugu shareertay kadib markii ay ugu dambeyn sheegeen in Fahad Yaasiin walaalkiis ay ka qabteen gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaana ay xabsiga u taxaabeen. Fahad Yaasiin arrintaas si adag ayuu uga hadlay, wuxuuna si cad u sheegay in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo wakhtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay dhinacyadan u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Arrimahaas ayaana muujinaya in naflacaarigu ay fashilmeen. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxa uu si cad u muujiyey in uusanba garanayn ragga magacyadooda iyo sawiradooda lasoo bandhigay. Wuxuuna sheegay in nidaamkii burburay ee waayihiisu ay ilaadeen, islamarkaana fashilka dhex galay uu hadda u muuqdo in uu isku maaweelinayo hadallo waxba kama jiraan ah iyo sidoo kale waxyaabo muujinaya in si walba ay u liitaan. Ninkan lagu magacaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu sidoo kale sheegay inaysan jirin wax qorshe ah oo ay ka hayaan dhankaas iyo marka la eego deegaanada kala duwan ee SSC, taas oo ay sheegeen raggan in Fahad uu saameyn uu ku leeyahay, islamarkaana uu raggan ka soo diray. Waxa uu sheegay in maqaal ay ku tahay labada nin midkood in uu wasiir ka soo ahaa dhankaas iyo dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana uu sheegay in aqoon fiicanba uusan u lahayn. Wuxuuse Fahad sheegay in raggu wax walbo ay yihiin ay dad ka soo jeedaan, islamarkaana ay ka fakerayaan tallaabooyinka ay qaadayaan, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee la xiriira xaaladaha deegaanka iyo howlaha gaarka ah ee horyaala. Fahad Yaasiin waxa uu sheegay in tani ay muujinayso oo keliya in naflacaariga SNM ay jabeen, guuldaraysteen, islamarkaana meel xun xaaladiisu ay gaartay, taasoo ka dhigaysa inay ku jiraan waqti aan indhaha laga qarsan karin iyo xilli muujinaya in lagu jiro xilligii ugu hooseeyey uguna liitay. Dhinacyadan ayaa si walba u qaatay go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan oo muujinaya xaaladda iyo sida culayskeeda meesha looga saari lahaa, iyadoo tani ay bannaanka soo dhigayso in la qaato waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay dhinacyadan uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayuu ku sheegay inuu yahay nin jid iyo jihadiida, islamarkaana aan aqoon tallaabooyinka uu qaadayo iyo go'aanada uu gaarayo. Taas beddelkeedna waxa uu ku sheegay inuu yahay nin si walba u fashilmay, u liita, xaaladduna ay ugu adag tahay. Muuse Biixi Cabdi, Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa si walba ugu fashilmay qaadista tillaabooyin kala duwan, waxaana ay u muuqataa in markan ay kaga dantay wax ka sheegista Fahad Yaasiin iyo in dhibaato walba ay isaga dusha u saaraan. Halka Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna inta badan uuba iska diido in uu ka hadlo dhaqamada liita ee nidaamkan iyo sidoo kale waxyaabaha aan macnaha ku dhisnayn ee inta badan ay isaga ku eedeeyaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in xubnaha isaga la soo shaqaynayay aysan ahayn dad isagu leeyahay, balse ay ahaayeen dad isaga la mida. Waxa uu sidoo kale ku celceliyey in si walba ay ugu fashilmeen dhammaanba dhaqdhaqaaqyada, tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee ay qaadanayaan, taasoo xaaladda ka dhigaysa inay ku jiraan xilli lama huraan ah iyo sidoo kale waqti aad u liita. Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa waxa uu qaadanayaa qorshayaal, go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo saameynaya nolosha, xaaladaha iyo deegaankaba, taasoo ka dhigaysa in uu meeshii ugu hooseysay marsiinayo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Xaaladaha gaarka ah ee ay uu wajahayo iyo culeysyada kala duwan ee dul hoganaya ayaa ka dhigaya in marba mar ka dambeysa xaaladiisu ay tahay mid aan indhaha laga qarsan karin, sidoo kalena uu u muuqdo inuu dul hoganayo fashil, ceeb, guuldarro iyo dhibaato toosa, taas oo ka dhigaysa in ay tani tahay mid kaga sii daraysa guud ahaanba xaaladaha kala duwan iyo sidoo kale caqabadaha ay wajahayaan. Muuse Biixi iyo kooxdiisuba waxa ay marayaan xilli aad u adag, waxay ku jiraan waqti aan indhaha laga qarsan karin fashilkooda, jabkooda, ceebtooda iyo guuldarradoodaba, waxaana loo arkaa inay yihiin kuwo maraya heerkii ugu liitay, iyaga oo warkiiba uu kaga soo haray in mar ay eedeeyaan garaadada, mar ay wax ka sheegaan madaxda SSC, mar ay caayaan Puntland, mar ay aflagaadeeyaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo mar ay ku masabitaan madax hore oo iyagu xilkaba isaga degay, uuna ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Farmaajo oo mararka qaar afkooda soo qabto. Arrimahaas ayaana muujinaya fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro toosa oo ay dhex taagan yihiin. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM waxa uu xaal ka marayaa in hadda ay eedeeyaan Fahad Yaasiin oo mar hore xilka ka tegey, islamarkaana inta badan ay dusha ka saaraan qayla dhaan, or iyo wax aan loo joogin. Arrimahan ayaana ka dhigaya in hadba ay marayaan xaalkoodu meeshii ugu hooseysay, sidoo kalena ay dul hoganayaan arrimo iyo amuuro u baahan inay meel mariyaan dhibaatooyinka gaarka ah ee horyaalla. Fashilka, ceebaha iyo sidoo kale guuldarrooyinka kala duwan ee horyaalla ayaa ka dhigaya in si walba dhinacyadan ay ugu fashilmeen qaadista iyo meelmarinta go'aanadooda kala duwan, sidoo kalena ay u qaateen wax walba oo saameyn ku yeelanaya deegaanka iyo noloshaba. Xaaladdan ayaana ka dhigaysa inay marayaan heer aad u liita iyo waqti aan indhaha laga qarsan karin caqabadaha iyo ceebaha kala duwan ee wajahaya.